Ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, caawa oo bisha Rabiicu Thaani ay tahay 19, ku beegan 11-kii bisha Oktoobar sannadda 2025, waxaa sharaf iyo farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu isugu nimaadno daahfurka xafladda aynu ku daahfurayno addawra alxadiidiya alta'siiliya. Addawra alxadiidiya alta'siiliya waa dowro loogu talagalay in ay masaajidkeennan ka baxdo muddo 2 sano ah, insha Allahu tacaala, sida warbixinta lagu bixin doono, laguna dhigan doono xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo culuumta xadiidka la socota, sida faahfaahinta iyo kutubta la qaadan doonaba insha Allahu tacaala aad ka arki doontaan. Caawa waa habeenkii aynu furaynay barnaamijkaas qiimaha badan leh. Aan odhan karo waa barnaamijkii koowaad ee noociisa ah ee sidaa u diyaarsan ee lagu qaato culumtii xadiidka riwaayatan wa diraayatan, labadiiba laysu raaciyo. Inta badan mutuunta xadiidka, arbiciinka iyo buluuqa iyo cumdaha iyo sunanta iyo saxiixaynkunbaa la qaadan jiray, laakiin barnaamij mutakaamil oo dhammaystiran oo wada socda oo culumtii xadiidka iyo musطalixii iyo mutuuntii xadiidkuba ay wada socdaan waa barnaamij runtii aad iyo aad inoogu yaraa. Waxaa bixin doona duruustaas sheekheenna Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo usoo tafaruqay kuna tala galay inuu barnaamijkaas insha Allahu tacaala labadaas sanno uu u jilib xidhnaado biidni Illaahi tabaaraka wa tacala, allana ha u fududeeyo. Waxaan ugu horreyn soo dhoweynayaa wafdiga culimada ah ee ka soo kicitimay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo fadiilat Sheikh alfaqiih alwaalid Moxamed Cali Jaamic, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, oo aa wada taqaanaan, iyo wafdiga kale ee culimada ah ee la socota ee ilaa Boorama ka timi, oo uu ka mid yahay fadiilat Sheikh alcallaama alfaqiih Doctor Khadar Xasan Axmed, oo uu ka mid yahay fadiilat Sheikh alfaqiih Doctor Khaliil Cabdiraxmaan Almubaarak, uu ka mid yahay fadiilat Sheekh alwaalid Sheekh Moxamed Ibraahim, uu ka mid yahay fadiilat Sheekh Saciid Ciwad iyo fadiilat Sheekh Doctor Cabdilqani Bader iyo fadiilat Sheekh Saciid Cabdiraxmaan iyo culimada kale ee magacyadooda aanan sheegin ee wafdiga ahaa ee maanta galinkii dambeyna soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa masaafada intaa leeg ee ay inoo soo jareen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa martida gobolka Togdheer ee munaasabaddan lagu casuumay ee iyagu gobolkoodii jooga, culimadii waaweyneyd ee gobolka oo dhinac walba iga fadhiya, salaadiintii gobolka, cuqaashii, madaxdii, maayirkii magaalada oo ina soo gaadhay oo insha Allahu tacaala isaguna ka mida martida. Dhammaan martida qiimaha badan leh waxaan leenahay iyagana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intiina soo safartay ee soo socdaashay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Soo dhoweynta aan idin soo dhoweynaynana ma aha lahaansho aan idinka leenahay magaalada, waa sii joogista aanu sii joognay. Ku soo dhowaada, Ilaahayna idinku nabad celiyo deegaanadii ka timaadeen. Gobolka Togdheer culimadii sii joogtayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah ay inoo soo hureen. Intaa kadib munaasabadeenna ayaynu ku socon doonaa, kelimaad koobkoobanna waynu qaadan doonaa oo dardaaran iyo dhiirigelin u badnaan doona insha Allahu tacaala iyo tawjiihaadka culimadeenna. Waxaan ugu horreyn ku furaynaa munaasabadda sida caadada inoo ah iyo dhaqanka ee aynu ka barakaysanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo fadiilat Sheekh Nuuraddiin Faysal. Ha soo dhowaada Nuuraddiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إبراهام إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهام لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Jazaahu allahu khayran. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay fadiilat Sheekh Nuuraddiin Faysal, jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Innagana Ilahay subxana wa tacala aayadaha Qur-aanka haynagu anfaco. Waxaynu dhegaysan doonnaa oo qaadan doonnaa warbixin kooban oo ku saabsan dowladda aynu furayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana inoo jeedin doonaa oo afka guddida gacanta ku haysa dowladda ku hadli doona Sheekh Daawuud Cabdulaahi Xasan. Falyatafadal Daawuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay kadib, xidhiidhyahan la qabaa dhammaan wufuudda iyo martisharafta iyo waxaweeye xuduurkaba waynu mahad celinaynaa. Intaa kadib, dowladiin haddaa uu xidhiidhyuhu sheegay ee ku saabsan xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayayna warbixin kooban nidaamkeeda iyo qaabkay u soconayso aan kormari doonaa insha Allahu tacaala daqiiqado kooban. Dowladan ku saabsan xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la dhigi doono labadeeda qeyboodba, riwaayo ahaan iyo diraaye ahaanba, oo ka bixi doonta masaajidkeenan Masjid Ulmadiina, oonu akhrin doono fadiilata Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame xafidahu llahu tacaala, muddadeeduna ay tahay 2 sano ama 2 sano gudahood miday soconaysaa. Waxaanay bixi doontaa bacda almaqrib habeenka Axadda ilaa habeenka Arbacada. Marka habeenka Axadda marka la leeyahay, markay maalinta Sabti ahayd isla habeenka Axadda. Muqararka sanadka koowaad lagu qaadan doono ama kutubta lagu dhigan doono waxaa ugu horeeya kitaabka Albayquniya ama manduumadii Almanduumat Albayquniya. Kitaabka labaad waa Nukhbat Lfikr. Kitaabka saddexaadna waa Nushat Nnadar. Kitaabka afraad waa Khulaasatu Ta'siil fi Cilmi Aljarxi watacdiil. Kitaabka shanaadna waa risaalada loo yaqaano Sharfu Asxaabi Alxadiis likhadiib Albaqdaadi.
Intaasi waa mustalax. Isla sanadkaa waxaa bixi doona mutuun ka mid a ama kutub ka mid a mutuunta xadiiska oo ugu horeeyo Alarbacuuna Annawawiya iyo Cumdat Alaxkaam iyo Buluuq Almaraam. Waa muqararka sanadka koowaad intaasi. Sanadka labaad waxaa bixi doona Jaamicu Saxiixayn. Waxaa kaloo kitaabka labaada Jaamicu Sunan oo ay dheer yihiin, waxa weeye siyaadaadka sunantu ay la dheer yihiin saxiixeynka. Kitaabka saddexaadna waa Alfiyatu Suyuudi fi Cilmi Alxadiis. Kitaabka afraadna waa Tahdiib Sharxu Lcilal Ibni Rajab Alxambali. Intaasi waa muqararaadka labada sano gudahood lagu qaadan doono dowladan waxa weeye ballaadhan. Dowladani waxay leedahay tilmaamo ama mumayisaad iyo waxyaabo ay dheeraad la tahay. Waxaa ka mid ah waa dowro ballaadhan oo shaamil ah oo koobsanaysa cilmiga xadiiska labadiisa qaybood, riwaaye ahaan iyo diraaye ahaanba. Waxay kulminaysaa in la xifdinta la xifdinayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamka iyo sharaxeeda iyo fahamkeeda sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu qaadan doonaa maraajicda cilmiga xadiiska kuwa ugu muhiimsan ayaa lagu dhiganaya insha Allahu tacaala. Waxaa lagu dhiganayaa kutubta umahaatu sita loo yaqaano muddo kooban gudaheed. Waxaa la socda oo ay leedahay dowrooyin tadriibiya oo barbar socda duruusta iyo xalaqaadkan bixi doona insha Allahu tacaala. Waxay leedahay oo dowladan la socda shahaadooyin iyo ijaaza cilmiya qofkii dhammaystirta marka waxyaabaha laga rabo dowladda iyo shuruudaha loo xidhayo. Nidaamka xalaqaadku waa laba qaybood. Waa qayb xuduuri ah oo masaajidka sidan oo kale loo soo xaadirayo oo toos ah oo toos loo dhiganayo. Iyaduna waxay leedahay barnaamij iyo nidaam gaar ah, waa la isxaadirinaya. Waxay leedahay xaadir iyo waxa weeye oo weliba joogto ah iyo dabagal la daba soconayo ardayga imaatikiisa iyo maqnaashihiisaba. Waxay leedahay imtixaanaad, kitaab kasta markuu dhammaado imtixaan gaara la gelayaa oo ardaydu ay gelaysaa. Qaybtaasi waa qaybta tooska ah caadiga loo dhiganayo. Qaybta labaadna waa qayb lagu dhiganayo fogaan aragga ama online-ka waxa loo yaqaano. Iyadu waxay bilaabi doontaa insha Allahu tacaala markay dowladdu bilaamato bil kadib, waxaana laiska diiwaangelinayaa qaab online ah. Kule diiwaangelinteeduna way furantahay, way socotaa. Waxaa jirta anshido dowladda la socota oo barbar socda iyo barnaamij gaar ah oo lagu laray dowladda, sida kulamo culimada ay leeyihiin oo furan doctoorka iyo culimada kaleba, muxaadaraad lagu tawjiihinaya ardayda oo iyaguna barbar socda, kutub koob kooban oo hal fadhi oo keliya lagu akhrin doono ama maalin keliya lagu akhrin doono. Waxaa la socdaa barnaamij taxfiisiya oo ardayda lagu abaalmarinayo iyagana, ardayda waxa weeye kaalmaha gasha ama ardayda mumayisiinta oo kale lagu dhiirigelinayo ayay iyaduna leedahay. Marka waxaan leenahay dhammaan dee waa barnaamij ku cusub gobolka noociisu, waana muddo kooban oo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhiganayo. Marka qof kastaaba inuu dhexda usoo xidho ama usoo diyaargaroobo siduu uga faa'iidaysan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Buu mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran alakh Daawuud, kelmaddaas qiimaha badan leh uu inoo jeediyey. Barnaamijkeenaynu insha Allahu tacaala hore ugu sii socon doonaa. Waxaa barnaamijku aan kusii ladhi lahaa, ka daba tuuri lahaa, wuxuu yeelan doonaa qeyb online ah iyo qeyb offline ah. Offline waxaan uga jeedaa waa qeyb xuduuriya oo ardadu ay masaajidka imanayso afarta habeenba, habeen dambe laga bilaabo ilaa habeenka arbacadu soo gelayso, waa afartaa habeen, waa reer Burco. Waxaa jiraya markaa qeyb online ah oo diyaarsan oo si fiican ay uga shaqeeyeen rag akhyaara oo culimo ah. Ilaahay subxana wa tacala miisaankooda xasanaadka ugu cusleeyo walaal Cabdilhaadi iyo tiimka la shaqaynaya oo ugu talagalay inay qaab fogaan araga ay ku gaadhsiiyaan bulshada kale ee afka Soomaaliga ku hadasha meelay joogaanba, inay gaadhsiiyaan culumtaas sharciga ah.
Halkaas baana insha Allahu tacaala barnaamijkaas online ahaan ay ugala socon doonaan dadka kalena haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay kala qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan ku soconaynaa barnaamijkeenna, kelimaadkeennuna insha Allahu tacaala way urursanaan doonaan. Kelimadda koowaad waxaa inoo odhan doonaa mahadnaq iyo sii dhaadhaad warbixintaa la sheegay sheekheena Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Sida walaaluhu sheegeen, waxaynu daah furaynaa insha Allahu tacaala. Anigu ma qabo inay xaflad tahay, oo kelmadda xafladdu de waa marka hawl la qabtee wax la dhammeeyo wey baa loo xafladeeyaa, laakiin weli dibaddaynu ka joognaayo waynu bilaabaynaa. Marka waa iftitaaxun oo looga jeedo in waxa weeye bilowgu dad badan oo laga yaabo inay ka faa'iidaysan lahaayeen inaanu dhaafin. Anigu aada waxaan u jeclaa markii aan culimmada la tashaday Burciyo Hargeysaba, waxaan doonaya inaan iska bilaabo ciddii Alle subxaana wa tacaala uga faa'iideeyo, inta dambena onlineka inay ka faa'iidaysan doonaan. Laakiin culimmada Hargeysa ka timi qaar ka mida baaba igu adkeeyo oo yidhi waar si yaroo fudud bahasha yaan loo gelina, dadkana yaanay dhaafine, si fiican ha loo bilaabo, iclaan fiicanna ha loo sameeyo. Annaguna diyaar baan nahay, Hargeysaan uga imanayna. Khaar Allahasi waa inoo yimaadeen 10 culimo ah oo Sheekh Maxaa Cali Gadhle iyo Doctor Khadar iyo Doctor Khaliil, guddoomiyihii Jaamicat Albayaan Sheekh Maxamed Ibraahim, iyo culimo badan oo kale oo la socotay ayaa safarkaa u soo galay inay maanta inala daafuraan. Aad iyo aad baynu horta culimada ugu mahad celinayna dhiirigelintaas iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la kor yeelo, la faafiyo, inay waxa weeye qeyb ka noqdaan safarkaa ay soo galeen iyo kay ku noqonayaanba iyo wakhtigay bixiyaanba. Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan kaloo aanan ilaaweyn mas-uuliyiinta oo maayarkeenna inala joogo iyo guddoomiyayaasha jaamacadaha oo Doctor Cabdibaasid nala joogo, dhaqankii oo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Ibraahim Xarshi Galow inagala joogaan, dhammaantood iyo akhyaarta kale joogta iyo culimadii Burco dhammaantood iyo ganacsatadeedii iyo akhyaarteedii iyo odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii, dhammaan Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa wakhtiga iyo tacabka ay soo bixiyeen in Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Horta kelmadayda koowaad waa mahadcelintaa wey, iyo xafladdu inay tahay xaflad inaanay ahayna iclaan ay tahay, laakiin xafladda rasmiga ah waa markaynu dhammayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida aynu u bilownay dhammaadkeeda inuu inoo gaadhsiiyo. Kelmaddayda labaad manhajka ku noqon maayo, aad baa loo sharxay, laakiin manhajka aynu dhigayno insha Allahu tacaala waxaynu ugu talagalnay funuuntii xadiidka qeybihiisa kala duwan, oo xitaa cilalka oo inta badan aan la dhigin. Ardaygu markuu sanadka koowaad dhammeeyo asaasiyaadkii culuumulxadiidka kutubtii lagu dhiganayey, buluuqa iyo arbaciinka iyo cumdahana la dhigto iyo wixii raacayay, in sanadka dambe xoogga la saaro kutubu sita oo ay weheliso mutawalaadkii mustalaxa oo aynu u soo qaadannay Alfiyat Suyuuti, inaynu alfiyadaa dhigno, iyo Sharxu lcilal libni Rajab, laba mujalad buu ku taabacan yahay, laakiin nuxurkiisa iyo tahdiibkiisa inaynu insha Allahu tacaala qaadanno oo ay la socoto marka saxiixaynka laga gudbo ee sunanta la dhiganayo in tadbiiqiina uu la socdo insha Allahu tacaala. Qorshahaynu u dhigaynaana waa qaabkaa loo sheegay oo qaab iska furan ma ah. Hore halkan waxaa uga socotay, halkiina aynu ka sii wadi doonnaa insha Allahu tacaala silsilad xadiida.
Oo Arbaciin iyo Cumde iyo Buluuq iyo Bukhaari aynu xoogaa bireyga ugu qabanay innagoo Bukhaari marayna, oo buluuqoo keliya uu qaatay 240 saacadood. Haddana duruusta la dhigayo sanadka koowaad dhammaanteed waxaasoo kutuba oo maca buluuqu ku jiro, qorshuhu waa in 180 saacadood lagu dhigo, oo isbuucii 4 maalmood la dhigo, maalin walba saacad, bishii 16 saacadood. Muddadaa labada sana ay waa sanadka waxay noqonaysaa waxa weeye 180 saacadood waa sanadkii weeye. Marka qorshihii hore mid ka duwan weeye oo la dhigayo kutubu sitaha, aljaamicu bayna asaxiixayn, Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen iyo wixii Bukhaari la keliyoobay iyo wixii Muslim Bukhaari kala keliyoobay oo hal kitaab la isugu geeyey baynu sanadka labaad dhiganaynaa. Waxaa laga dabageynayaa Bukhaari iyo Muslim wixii ay soo saareen, wixii dheeraadka ah ee Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ku sugan, oo welibana wixii saxiixa iyo wixii daciifa labadaba la dhiganayo, sidii a'immadii kutubtaa qortay ay ugu tala gashay, oo tadbiiqii qawaaciddana insha Allahu tacaala si kooban loogu dabaqayo, innagoo tilmaamayna ka saxiixana culimmadii saxiixisay si kooban, ka daciifka ana culimmada daciifisay, welibana cidda daliishatayna si kooban aynu u tilmaami doonno. Labadaas sano insha Allahu tacaala marka intaa lagu qaato waxaa ka soo baxaysa ardaygii inuu qaatay usuulu alkutub asitta, kutubta cumdaha ah xadiidka ee kutubu sita loo yaqaano, inuu waxa weeye axaadiista ama mutuunta noocay u tahayba inuu wada dul maray, sharax koobanna laga siiyey saxiixiha wa daciifiha. Qorshaheennu waa kaa insha Allahu tacaala. Qorshihii kale ee iska socdayna ee furnaana waa inoo socon doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad martida ayaan u mahad celinayaa, waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa camalkaas inuu khaalisan liwajhi inooga yeelo, dhammaadkiisana Alle subxaanahu wa tacaala iyo sidaynu ugu talagallay inuu u dhammaadana Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo waafajiyo oo inoo fududeeyo. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Doctoorka aad iyo aad iyo aad buu umahadsan yahay kelmadda qiimaha badan leh ee uu inoo jeediyey. Waxaan filayaa hadda warbixin inoogu dhiman barnaamijkaas ma jirto. Intaas ayaynu kaga gudbi doonaa barnaamijkaas iyo wixii ku saabsan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku socon doonaa oo aan geli doonaa kelimaadka martida iyo culimada. Waxaana caawa kelimaadka iskale insha Allahu tacaala culimada martida inoo ah. Kelmadda koowaad dardaaran iyo dhiirigelin waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilada Sheekh Doctor Khaliil Cabdiraxmaan Almubaarak. Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay mahadii, runtii waa nicmo aad iyo aad u weyn dowradan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo suurtageliyey ee uu inoo qabanayo walaalkeen saaxiibkayna ah Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Runtii dowradan xadiidiga ah, horta cilmiga xadiidka si guud wuxuu ka mid yahay culumta shareecada. Cilmiga shareecaduna waad ogtihiin mansilada uu ka taagan yahay diinteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan inuu inagu booriyey dalabkiisa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun buu Ilahay yidhi. Ma siman yihiin kuwa cilmiga le iyo kuwaan cilmiga lahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati gashaday Naftiisa iyo malaa'igtiisa iyo ahlu cilmiga ayuu shayga ugu sharaf badnaa oo tawxiidka ah Ilaahay subxaanahu wa tacala u markhaati gashaday. Marka waxay tusinaysaa mansilada cilmiga Ilahay agtiisuu ka leeyahay. Waad ka dharagsantihiin nusuusta ku soo aroortay cilmiga fadligiisa, oo hadda haddaan dhahno waan sheegaynaa waktiga inagu dheeraanaya. Culimmadana waxaan ma jecli inaan wakti o dhan ka qaadanno oo inaan kelimada soo koobno wey, laakiin waxaan ishaarayaa un cibaaro cajiiba uu iska leeyahay alimaam Axmed raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi: laa shaya yacdilu alcilm idaa saxat fiihi niya. Yani cilmiga wax u dhigma oo camala ma jiro haddii niyadu asaxdo. Muxuu uga jeeda alimaam Axmed raximah allahu tacaala? Yacni cilmiga shareecada haddii Ilaahay dartii aad u dalabto, fadliga aad ka helayso iyo ajarka aad ka helayso wuu ka wen yahay acmaasha kale, salaada iyo soonka iyo cibaadaadka kale o dhan wuu ka wen yahay. Sababtoo ah cibaadaadka kale waa qaasir, qofka naftiisa ku kooban yihiin, laakiin cilmigu waa mutacadi, nafcigiisu wuu tallaabayaa oo ummadda u gudbaya. Walidalik buu nabigu alayh slat slam uu yihi: wafadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Yacni qofka caalimka ah fadliga uu ka fadli badan yahay qofka caabidka cibaado u go'ay ee habeen iyo maalin cibaadaysanaya waa sida dayaxu uga fadli badan yahay habeenka afariyo tobnaadka ah xidigaha intooda kale. Bal u fiirso. Marka qofka caalimka maqaamkaas iyo fadligaas ummadda ku leeyahay. Alculamaa warahatu alambiya, culammadu waxa wey dhexlayaasha ummadda. Walidalik walaalayaal, xadiidka fadiilo gooni uu leeyahay. Cilmiga xadiidka waad ogtihiinoo waa aqwaashii nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo afcaashiisii iyo taqriiraadkiisii. Cilmigaas suu alimaam Ashaafici tilmaamay, qofka barta wuxuu ihi: man kataba alxadiid qawiyat xujatu. Qofka xadiidka barta xujadiisa xoog badnaanaysa uhi. Yani bimacnaa wuxuu noqonayaa qof caalim oo mutamakina. Qofka xujadiisa xoog badan tahay, qof waa qof mutamakina dabcan. Walidalik bay a'immadii hore, yani ayagoo fiqiga baranaya oo fiqiga baaric ku ah, ayaa haddana xadiidka ku dari jireen, sida Imaam Axmed, Imaam Malik, alimaam Shaafici, kulluhum muxadithuun bay ahaayeen, fuqahaana way ahaayeen. Marka qofkii inuu fiqi keliya barto maxdi ah ma anfacayso. Waa cilmiga xadiidka iyo cilmiga fiqiga, labadaas waa tawamaan, waa mataano, ma kala hadhi karaan. Qodobka kale, cilmiga xadiidka wuxuu inoo sharxayaa qur'aanka. Yacni siday culimmadu tilmaameen, xadiidku wuxuu caddaynayaa qur'aankii, mujmalkiisa duuduuban buu inoo faahfaahinaya, mutliqiisu inoo qeydaya, caamkiisu inoo khasisaya, ila aakhirih. Alsunnatu shaarixatu lilqur'aan, sunnadu waxay inoo sharxaysaa maxay? Qur'aankay inoo sharxaysaa. Qodobka kale ee xadiidku uu muhiim u yahay waxaa weeye cilmiga xadiidka waxaa weeye fiqi baa ku jira, bal ee fiqiga ugu weyn baa ku jira. Qofku markuu ku tafaqaho sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam, de waa sida imaam Shaafici cibaaradii aan ka soo tilmaamayn. Qodobka kale ee ku jira waxaa weeye nabiga calayhi asalaatu wasalaam baad la noolaanaysa. Alimaam Ibn Mubaarak raximah allahu tacaala ayaa waxaa la yidhi: dadka maad u soo baxdid, dadka maad la sheekaysatid? Markaasaa wuxuu yihi: maxaan uga baahanaya buui dadka? Yacni waxaan la fadhiyaa buui nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo asxaabu rasuulillaah ayaan habeenii maalin la fadhiyaa buui. Markaasaa la yidhi: nabiga alayh salam iyo asxaabta baadan soo gaarin, sidaad ula fadhidaa? Markaasaa wuxuu yidhi: soo sunnadii nabiga alayh salam ima taallo yidhi, soo axaadiista nabiga alayh salam ma akhrinayu yidhi. Marka nabiga haddaad la noolaato, bal u fiirso, yacni xayaatahu alyowmiya, nolol maalmeedka nabiga alayh slat salaam, siduu cuntada cuni jiray, waxaa weeye guriga suu u joogi jiray, dibadda markuu u baxayo wuxuu samayn jiray nabig alay slam, ehelkiisoo la macaamili jiray, dadka soo la macaamili jiray, jihaadkiisii, ghazawaadkiisii, siiradiisii, yacni cibaadadiisii, khuluqiisii, wax walbaad ka baranaysaa kaanama inaa nabig alay slam la nooshay. Marka waa siira mutakaamila sunnadu. Marka walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan baraarujiyo salafkii say u danayn jireen barashada cilmiga xadiidka iyo innaga maanta meeshaan ka joogno. Salafku waxay u lugeyn jireen masaafooyin fog fog say cilmiga xadiidka u bartaan. Abu Ayuub Alansaari oo ka mid ah asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka soo safray min almadiina almunawara ilaa Masr, hal xadiid dartii buu u safray. Xadiidkii markuu ka soo qaatay, weliba muddo intee lagu soo socday, bil buu soo socday. Oo weliba aad garanaysaan gaadiidka la isticmaalaya xilligaas oo diyaaradahan iyo gawaarida mayna jirin, wuxuu isticmaalayay neef geela ayuu watay.
Markuu saxaabigii uu xadiidka ka qaatay, hal xadiis weeyaan uusan nabiga alay slam ka maqlay, saxaabigaa loogu sheegay, ayuu ritigiisii dib ugu laabtay, halkiibuu ka laabtay, xataa muuna sii joogin, xataa ritigiisii muuna furin baa la dhahaa. Halkii xadiis markuu ka maqlay halkiibuu ku laabtay, waa hal xadiis. Kadalika Jaabir bn Cabdillah wuxuu ka soo safray Almadiina Almunawara, wuxuu usoo safray ila Shaam liajli xadiisin waaxid. Bal u fiirsada, Saciid ibn Musayib wuxuu ihi: kunaa nasiiru alayaama wallayaali, maalmo iyo habeenaan u socon jiray, lialabi alxadiid alwaaxid, hal xadiisaan u helno. Waa hal xadiid, fiirsa, hal xadiid ayaan habeenne iyo maalmo u safri jiray buuhi. Maanta dictoorku wuxuu noo sheegayo waxa weeye waa taqriiban mucdama axaadiidi rasuuli illaahi sala allah alay slam, axaadiida nabiga ummahaadkeedii iyo nuxurkeedii, kumanaan axaadiis baa la dul maraya, aalaaf alaxaadiis. U fiirso, adoo gurigaagii jooga oo goobtaadii jooga, marka inaad baran weydo, anigu waxaan ku tirinayaa cajzun, yacni waa nooc himad yari ah weeyaan haddaad ka faaidaysan weydo dowladda noocan oo kale ah. Walaalayaal, dowladan Doctor Xasan uu inoo qabanay, Ilahay khayr ha siiye. Waxaa hal qodob baan ku daray, kusoo gabagabeynaya. Doctor Xasan kolley idinkaa iga yaqaano, reer Burco, reer Burco isla tihiin, laakiin inta anu ka ogahay waa doctor mutakhasis fi cilmi alxadiid, cilmiga xadiidka ku takhasusay, min oo aljaamica alislaamiya ayuu ka qaatay digrigiisi iyo maajisteerkiisi iyo PhD-giisiiba, oo intaba xadiid ay yihiin. Marka waa qofkii laga qaadan lahaa, alcilmu cilmu walfanu fanu, waa qofkii ehelku ahaa ee laga qaadan lahaa cilmiga. Marka waxaan leeyahay dadka dowladan ka faa'iidaysanaya tuuba. Weliba waxaa intaa usii dheer doctoorka xalaqaadkana uu ka faa'idaystay intuusan jaamacaddaba u bixinba iyo intuu Madiine joogayba culummadu ka qaatay. Marka jaanibkii akaademika ahaa iyo jaanibkii xalaqaadka labadaba uu isku darsaday. Marka waa fursad qaali ah ee insha Allahu tacaala ha laga faaidaysto. Doctor khayr Allah siiya, jaamacaddana waa kan gacanta inoogu hayee. Waxa weeye ummaddii xaggii akaademiyadda inuu ka sharaabiyey, xaggii xalaqaadkana waa kan hadda inoo bilaabaya dowladan. Ilahay khayr ha siiya. Anigu waxba cajiib igu noqotay in xadiidka nabiga alayh salaam riwaayatan wa diraayatan 2 sano lagu soo gebagabeeyo. Arrintaasaba yaan maanta o dhan maankay ku wareejinaya, yani say ku suuroobaysaa? Laakiin bal waan eegi doonaa doctoorka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku garab galo, ha u fudaydiyo juhdigaas iyo himadda aad u sarraysa inuu dowlad ku soo koobo 2 sano ah, riwaayatan wa diraayatan. Riwaayatan bimacnaa xadiidka sanadkiisa weeye, diraayatanna waxa weeye xadiidka matnigiisa. Yani waxaa labada waxaa la diraasanaya musdalaxii oo culuum alxadiid ah iyo waxa weeye mutuuntii axaadiista, labada waa la diraasanaya. Waa labada qaybood uu ka kooban yahay cilmiga xadiidka. Ilaahay subxaanahu wa tacala dowladaas dowla naafica ka dhigo, doctoorkana miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Waxa weye waddadii aabihii buu hayaa, waman yushaabih abahu famaa dalam. Qof aabbihii shabahay muusan waxaa la yidhaha xadgudub samaynine, aabbihii jidkiisii buu hayaa cilmiga iyo dacwadaba. Wajazaakum Allahu khayr, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Jazahu Allahu khayran wbaarak Allahu fiih fadiilat Sheekh Doctor Khaliil. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan leh uu inoo jeediyey caawa. Runtii dee labeentii Jamhuuriyadda Somaliland halkan ay fadhidaa, culimadii waaweyneyd ee ummadda, ganacsatadii, madax dhaqameedkii, waana dareemaysaano waktigeennuna waa bacda alcishaa, bacda almaqrib ilaa cisha, bayn alcishaayinkaa la rabaa in munaasabadda lagu gabagabeeyo. Marka insha Allahu tacaala reer Burco oo dhan maayirkaa u odhan doona haddii Ilaahay ka dhigo, iyo suldaanka iyagunbaa matalaya haddii Ilaahay ka dhigo, waanay ku filan yihiin baan u malaynayaa. Culimada oo dhanna waxaynu ka fuudh yeelaynaa culimada martida inoo ah, iyagaynu caawa kala hadhaynaa dardaaranka iyo talooyinka iyo tawjiihaadka. Culimadeenna gobolka qiimaha badan way wada joognaa, marar badanna insha Allahu tacaala waa laga faa'iidaystay, waana laga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan inagu soo biiray fadiila Sheekh Doctor Cabdilqani Beder oo isna wafdiga Hargeysa ka yimi ka mid ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadda hadda fadiilat Sheikh Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Jaamicat Albayaan ee Hargeysa, kana mid a culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baanu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna culimada magaalada Burco iyo madaxdeeda dhaqanka, madaxdeeda siyaasadda oo maayarkii nagala joogo, iyo dhammaan dadkan khayrka ku suntan ee usoo diyaargaroobay Inay insha Allahu tacaala cilmiga aadka u qiimo badan ee sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo bilaamaya xafladeysa lagu daah furaya ka soo qayb galay ayaan aad iyo aad u salaamayaa una mahadnaqayaa. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan annagana waxaa nagu fillaan lahay malaha sheekhoo caawa noo hadlaa si aynu xafladda u soo urursanno, laakiin haddii mikrofoonka lay dhiibay, saddex qodob ayaan wax ka odhan lahaa. Marka koowaad, fanniga amba cilmiga ay daaran tahay dowladan laynoo iclaamiyey oo doctoorka uu imika uu ka warramay, iyo cidda dowladdaa bixinaysa oon kelmad ka odhan doono, iyo cidda baranaysa oon jecelahay ayagana kelmad inaan idhaahdo. Marka koowaad, cilmigu wuxuu u kala sharaf badan yahay cidda loo tiirinayo amba loo idaafaynayo. Cilmiga dowladan loo caqiday dhinac kasta ha lagaga yimaadee, waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa mastarkii labaad ee tashriica. Sidaa daraaddeed, hadba intaynu ka naqaano sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidkii culimmadu ay nooga reebeen ayuun baynu u jiraynaa kudaashadeenna iyo ku dhaqanka dhaxalkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxay nagu filan axaadiis fara badan oo nebigu uu ka yidhi haddaynu ka soo qaadanno ducadii nebigu sala allahu calayhi wasalam u duceeyey, yacni waxa weeyaan cilmigan cidda baranaysa, nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faballaqahu kamaa samic. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ha iftiimiyo, ha dhalaaliyo ciddii xadiidkaa maqasha oo haddana sii gaadhsiisa ciddii kale. Sidaa daraaddeed baa la yidhahdaa way ka weji qurxoon yihiin dadka ahlulxadiidkii dadka kale. Markaa innagoo taa eegayna cilmigaa inaynu u soo diyaargarowno oo aynu baranno oo aynu ka reebno, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala, sunnadii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ka reebayna. Cidda inoo bixinaysa waxaa la yidhahdaa cilmiga undur canman ta'khudu minh. Yacnii culimmadu markii ay soo bilaabantay wadciga iyo markaa waxa weeye nebiga in lagu been abuurto, waa kuwii lahaa ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinah. Cilmigu waa diin weeyi, iska hubsada oo iska eega cidda a ka qaadanaysa. Waa qaacidadii ay ku socdeen ahlu xadiidku, lowla alisnaad laqaala man shaa maa shaa. Cid waliba waxay doontay iska odhan lahayd oo nebiga sala allahu calayhi wasalam loo tiirin lahaa haddaanay culimmadii xadiidka ee tacabka geliyey ee khulaasadii iyo sunnadii nebiga sidaa inoogu soo hufay haddii aanay jiri lahayn. Maanta waxay nala jooga oo dowladan inoo furay asheikh adoctor ibnu sheikh Xasan Sheekh Cali Warsame. Waa sheikhii dacwadda iyo towxiidka iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta uga dhigay sheekhii uu inoo dhalay ee maanta waxa weeyaan cilmigaa xambaarsan, kana soo qaaday cilmigaas sidaynu sheegayno magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mahbadkii waxyiga. Imaamkii ama sheekhii weynaa ee muxadidkaa Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici raximah allahu tacaala ayaan ka maqli jiray isagoo maro badan ku celcelinaya aljaamica alislaamiya waa imtidaad min xalaqaati almasjid الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay wuxuu yidhi sheekhu, waxaa loo aasaasay jaamica islaamiya sabab u ahaa wakhti ay xalaqaadka cilmigu Cidhiidhi uu ku noqday masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dad fara badan oo culimi ay fadhiyeen, ayaa la yidhi dadkan aynu meel ka baxsan masjidka nebiga aan u saarno, culimmadii ugu waaweynaan aynu u keenno halkaasi maaragtay waxa weeye jaamica islaamiya ay ka dhalatay. Markaa sheekhu Almasjid Nabowi iyo Aljaamica Alislaamiya ayuu cilmiga inooga soo qaaday. Cilmigii culimmadiisa hore yaraantiisa uu qaadayna waa uu ku daray. Marka waa in laga faa'iidaysto. Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa culimmadii aan uga horreeyey jaamica islaamiya ku soo dhoweeyey jaamica islaamiya markii uu muqaabalada samaynayey. Weliba anigoon arag ayaan la tamaniyey jaamica islaamiya inuu yimaado. Nin Sheekh Axmed Dheere la yidhaahdo ayaa wakhti fasaxa buu naga yimid oo si magaalada Ceerigaabo tegey. Markuu soo noqday buu yidhi waxaan ku soo arkay Ceerigaabo nin dhallinyaro ah, weliba ragga yarare cilmiga xadiidka u diyaar garoobayaan u sheegayaa, ayaan ku soo arkay buu yidhi magaalada Ceerigaabo oo sheekheenii Sheekh Cali Warsame uu dhalay oo mutuun badan xafidsan oo culimo waaweyn oo Sheekh Cabdikariim iyo culimo kale aada uga faa'iidaystay ayaan halkaa ku soo arkay. Ninkaa baan la jeclaan lahaa buu Madiine inuu yimaado. Ilaahay wuxuu qadaray sanadkii ku xigay inuu noo yimaado sheekh, kii ku xigayna la aqbalay. Weliba cilmiga xadiidka uu si gaara isagoo culumtii kalena hayo inoo soo qaaday. Marka waa shakhsiyadda aynu garanayno cilmigiisa iyo marka halkuu ka soo jeeday, cilmigii xadiidkana inoo dhigaya. Waa fursaddaasi inay soo noqon doonto lama hubi, ha laga faa'iidaysto. Kelmadda ugu dambaysaan odhan lahaa reer Burco guud ahaan, dee fursaddaasi horta annaga reer Hargeysa way naga fogta. Waxaana filayaa in badan baa la isweydiiyaa Hargeysa, Doctor Khadar iyo Sheekh Maxamed Cali Galle fiqiga aad bay uga haqabtireen reer Hargeysa iyo Doctor Khaliil, fuqahadii magaalada Hargeysa way idinla wada joogaane. Laakiin beryo dhaweyd baan la isweydiinaya Sheekh Cabdillaahi Cali Geelo nala joogay, lalahaa halkaa xadiidkaa nagu bannaan. Marka waxaan u malaynayaa tanunbaa inoo wada noqon doontee insha Allahu tacaala fursadda in laga faa'iideeyo. Ardayda yaryar ayaga xagga horaan ugu dhiirigelinayaa iyo ragga dhallinyarada cuslaatay laftooda waxaan odhan lahaa fursadda ha laga faa'iideeyo, ha laga reebo, yaan la isku hadlaynin online-ka ka heli doonaayo saaka iska yara seexaanba hawlahaaga iska qabso. Wakhtigaa loo qoondeeyey ha lagu talagalo. Labadaas sanaynu arki doonaa insha Allahu tacaala iyadoo muddo yar ku dhammaatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala dowladda inoo bilaabantay iyadoo sidii loo qorsheeyey u dhammaatay xafladdeena inaynu iskugu nimaadno. Sheekhana inuu Ilaahay inoo barakeeyo, inoo xafido, inta ka faa'iidaysanayo culimmadeenna kalena dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo wada barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran fadiilat Sheekh Maxamed, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelimaadkeennaynu kusii socon doonaa. Runtii sidaa la sheegay, waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin malaa 2 sano way badan tahay. Runtii sidaa caawa aynu usoo camirnay ee dalabatulcilmi badan iyo ducaad badan iyo bulsho badaniba ay u timi, waxaan aada ugu dardaarmi lahaa in laga faa'iidaysto. Habeenkii halkan la furayey dowladii Sheekh Cali Warsame waa ka warhayseen, Ilaahay u naxariistaan, ugu magac darnay oo funuun badan lagu qaatay baa waxaa la yidhi 2 sanaa la wadi doonaa. Dad badan baa yidhi 2 sano, 2 sano way badanta. Ilaahay wuxuu qadaray 2 sano iyo 8 bilood intay socotay in 29 kitaab lagu qaatay oo Safiinaha ilaa Minhaajka, naxwahana Ujruumiga ilaa Alfiyaha iyo kutub kale oo caqiida culimadii dhigaysayna way joogaan, caqiide iyo xadiid iyo wax walba leh lagu dhigtay. Muddadiina ay dhammaatay, wakhtigiina dhammaaday, dad badanina faa'iidadii la rabay aanay ka faa'iidaysan. Marka wakhtigu saasuu isaga soconayaa, 2 sano iyo 3 sano iyo 10 sano toonna waxba ma ahae, wakhtigeenna inaynu wax gashanno oo waxayna anfacayo aynu sii gashanno ayaa runtii aad iyo aad aan ugu dardaarmayaa. Intaasna waa tusaale. Waxaan ku soconayaa kelimaadka culimada. Waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Doctor Cabdilqani Badar si isna kelmadiisa halkan kaga habboon uu inoo yidhaaho. Fadil fadal sheekh mashkuuran maajuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan jeclaan lahaa inuu Sheekh Sakariya sidaa uu reer Burco u soo ururiyey sheekhu u matela inuu Hargeysana iyo culimmada kalena cid matasha kelmadda uu siiyo. Ugu horeyn waxa aan hambalyeynayaa, baarikayaa, bogaadinayaa juhdiga iyo dadaalka sheekha Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo dowladan la iclaamiyey. Sidaa culimmada hore sheegeenna waxaan dhiiri gelinayaa in lagu dadaalo oo cid kastoo ka faaidaysan karta ka faa'iidaysato. Isagana waxaan u weydiinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku kaalmeeyo dhammaystirka barnaamijkan uu bilaabay, mid laga faa'iidaysto oo barakaysan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yeelo. Intaa kadib, kolley cilmiga dee fadligiisa waa laga warramay. Waktigan hadda aynu ku jirnana fitanka socda waxaa lagaga badbaadi karaa oo keliya cilmi baa lagaga badbaadi karaa. Xadiisku waxa uu ka mid yahay dikriga Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacala, markuu Ilahay le innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Si qur-aanka loo ilaaliyo, wasaa-isha qur-aanka lagu ilaaliyey waxaa ka mid a ilaalinta xadiiska. Xadiiskana wuxuu Ilaahay ku ilaaliyey tabaaraka wa tacaala jahaabida culimo waaweyn oo kala hufa oo u quma oo u istaaga inay ilaaliyaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Juhdiga xadiiska ku ilaaliyeen buu Ilaahay ku ilaaliyey tabaaraka wa tacaala waxyiga qeybtiisa hore oo qur-aanka ah iyo waxyiga qeybtiisa dambe oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa asalkii labaad ee usuusha shareecada ama adilada shareecada. Waxaan mar kale dhiirigelin in laga faa'iidaysto. Waxaan mar kale u ducaynayaa doctoorka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hawsha u fududeeyo, dhammaystirkiisa ku sabirsiiyo, idinkana sidaasi leeg, annagana kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay tabaaraka wa tacala uu naga dhigo. Aad buu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wbaaraka Allah fiikum. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Jaza Allahu fadiilata shaykhina calaa maa qadam. Barnaamijkeenna iyo kelimaadkeenna ayaynu kusii socon doonaa. Waxaan haddana kelmadda siin doonaa fadiilat sheikh doctor bahaladan ah hawl miidhan noqday. Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenna. Aad waxaa runtii aynu u dhuuxaynaa culimadeenna qiimaha badan leh kelimaadkaas ay ina odhanayaan iyo dardaaranada caawo kalena, xataa hadday dheeraato oo habeenadii ay mudnayd inay wax fiican aynu dhegaysanno. Waxaa inoo hadhay dhowr kelmadood oo kooban. Barnaamijkeenna ayaynu dhexda kaga sii jirnaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa fadiilat sheikh adoctor alfaqiih Khadar Xasan Axmed. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo barnaamijkan ama dowradani ibafurkeeda, inaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay oo aanu taageero aan la soo koobi karin u haynana waxaa ku filan dee inaanu Hargeysa ka nimid. Waxaa noo nimidna ay tahay uun inaan barnaamijkaa ka soo qayb galno. Marka waxaan is leeyahay Sheekh Zakariya waxba yaanu isku hawl inaanu hadalle, inaanu meesha ka soo muuqanno sawirku nagu dhaco ayaa ku filan. Markaa culamada hadalka u qaybiyo, dee weli Hargeysunbaa hadashay baan filayaa. Culamadii Burcoo dhami way noo dihin tahay.
Hadalkana kolley waa la yska daba marayaa, waa intaas dee la sheegay uun. Marka inaad culamada aanad culamada Burco qadinin horta waa deeqsinimo aada u zaa'ida weeyaan oo xeel dheer, oo dee saad arkayseen isagoo muqadim ahaa iyo doctoorka mooyaane Burco weli mabay hadalba. Annagana sheekh iyagii weynaabaa dhiman oo weli waa dhibannahay, oo annaga lafteedu ma dhamin. Marka dee si ay wax uga gaari doonaanba waxaad mooddaa in wax ka yarsan yihiin. Dowradani, ikhwaani fillaah, waa dowratun laha maa bacdaha in shaa allahu tacaala. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doctoorka ku simo, waanan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku simo qaabkii loogu talagalay, qaabka aan la rabnana in sha allahu tacaala ay u baxdo. Iyadana waan ku ducaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu doctoorka waafajiyo oo qaabka ay u baxdee. Waa dowro la tabayey oo maqnayd oo dhinnayd. Anigu dee dadka xadiidka dhiga ma ihi, waana layga yaqaanaa, waa laygaga fiican yahay, laakiin waxaan tabayey cilmu alxadiid. Cilmu luqa si fiican baa loo dhigaa, aad baa loo dhigaa. Fiqiga dad badan baa dhiga, tafsiirka aad baa loo dhigaa, laakiin cilmu alxadiid waxa uu ku urursan yahay culamo aad u kooban. Culammadaasina inta badan joog sare ayay ku socdaanoo ardayda hoose aanay laba qabsan karin. Sheekheenna weyne Sheekh Cabdillahi Cali Geelle, sheekheenna weyne Sheekh Cumar Garhweyne, qaabka ay u dhigayaan dee waxaa ka faa'iidaysan kara qof mutakhasis ah ama cala alaqal yacni waxa weeyaan mustawo sare cilmiga ka gaadhay oo qaabkaa markaa waxa weeyaan la qabsan karaya. Laakiin waxaynu u baahnayn oo aan tabaynay qof cilmulxadiidka meel hoose intuu ka soo bilaabo ilaa heer culamadaa markaa duruustooda lala qabsan karo la soo gaaro. Saaxiibbaday raggii markaa kuliyatulxadiid ka soo baxay oo naga badnaa, qolyaha iyaga kuliyatu shareeco ka soo baxay ee maaragtay waxaan doctoraa laleeyahay soo qaatay, qolyaha xadiidka ku soo qaatay baa nagaga badnaa, nagagana horreeyey. Laakiin haddana waanu tabaynoo kaalintoodu waa bannaanay. Doctoorku darsi waa waday, laakiin waxaan filayaa markii dambe dee qaabka uu socday qaabkaa culamada waaweyn aan sheegaya buu ahaa. Qaab markaa dhallinyaradii dhallinyaro fara badan soo kicinaya ma noqon karaynin. Buluuqii sheekhu wuxuu inoo sheegay 200 iyo musuu noqday 80 miyaad de kolka buluuqulmaraamkii 240 noqday, 2 sanuu soconayaa sow maaha? Bukhaarigii muxuu noqonayaa markaa? Ummahaatu sitihii maxay noqonayaan? De waa cumrigii sow maha? Marka dee taasi ma soconayso, idinkama soconayso digto. Marka waxaa loo baahnaa dowro kooban oo qaabkan oo kale ah, oo weliba waxaa cajiib ku sii ah calaa ariiqati zawaa'id. Anu aad baan u taageerayaa qodobka xadiidkii aan Bukhaariga ku soo aragnay inaynu haddana Muslimka wakti ku siino. Dee waxaa ka mudan axaadiista kale ee aynaan soo arag inaynu waktiga siino. Kana ardaygu de wuu soo arkay, Bukhaariga wuu ku soo arkee, sanadkuunbaa laga yaabaa in wax ku yar kala duwan ama alfaadda qaarkeeda, taasina marxalad dambe ha noqoto. Waxaa kaloo aan aada u bogaadinayaa marxaladani sanad ma jiro. Qofku waa inuu mutuuntii axaadiista wada arkaayo, wada maraa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ummahaatu sitaha ku jirtay alfaaddeedii uu wada maraa. Tani markaa waxay noqonaysaa in sha allahu tacaala ardaygii af carabiga wax uun ka fahmayey ee wax akhrisan karayey dowro uu la qabsan karayo. Mustalaxa wixii uga baahnaana kutub kooban baa la iclaamiyo muhiim ah oo lubbigii uu ku jiro. Kutubtii cilasha iyo kuwaana waa sanadka dambe ayay u dhacayaano markay axaadiista waxoogaa ay ka qabsadaan insha allahu tacala, mustalaxiina ay wax ka soo fahmaan ayaa la geyn doonaa. Haddii dowladdan ay qaabkaa u socoto, waxaan rajaynayaa iqbaal aanay helin duruustii kale ee xadiidka ahaa inay heli doonto, waayo shariixada ku taxmaysa ayaa ka guda ballaaran shareexada ay khusayso dowraadkaa kale ama cilmi maarata waxa kutubtaa kale ee qaabkaasi Loo dhigay. Waxaa kaloo allaha maa bacdaha aan u leeyahay tiimka gacanta ku haya oo anigu aan soo tijaabiyey oo wax aanan filanayn igaga soo baxay. Anigu markaa Hargeysa imid, duruus iska kooban oo arday kooban ahoo mustawo anigu aan islahaa adigu ku anfacaya aan arday markaa waxa weeyaan u urursaday, laakiin aan kutub hoose soo dhigay iyo qorshaha iguma jirin, laakiin dhallinyaradaasaa keentay, iyagun baana igu dhaliyo o igu qasbay. Markii dambe raqbadoodii baa ku qasbanaaday, ismana lahayn qaabka maanta ay u wadaan buu noqonaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahoodii buu barakeeyey. Guddoomiyihii reer Burcana waa idinla fadhiyaa, Sheekh Cabdullaahi, oo rajaynaya insha Allahu tacaala inuu dowladanna uu dee odayaasheeda noqon doono biidni illaahi tacaala. Markaa tiimkaasina tiim aynu horena usoo tijaabinay weeyi, iminkana tafsiirkii ku soo daray, haddana xadiidkii bay ku soo dareen. Aad iyo aad baan runtii aan ugu farxay markii aan arkay dowladda iclaankeeda, waayo baahida loo qabay baan ogaa. Hadalkay hadalku badanaya haddii malaha lasii wadee, aan qodobo kooban ku soo ururiyo. Laba qodob oo reer Burco aan leeyahay odayaasheeda iyo ardaydeedaba. Qodobka koobaad, dowladdaasi waxay u baahan tahay si ay midhodhal u noqoto oo halka aan doonayna insha Allahu tacaala ay gaadho in addacm alfani waxaa la yidhaaho, kamaradaheeda, duubisteeda, editinkeeda iyo ka shaqaynteeda in xoog la geliyo, in cid loo tafriiqiyo, kamarado fiican in la keeno, muuqaallo fiican la duubo, ciddii ka shaqayn lahayd ee mutakhasiska ahayd ee si fiican uga shaqayn lahayd. Inamadaan idiin sheegaya way fog yihiin oo halkan idinku iman maayaan. Marka idinkaa laydinka doonaya, iyagu weliba waa reer Hargeysa say u badan yihiin. Inankaa guddoomiyaha mooya de ragga hadda aanu sheegaynaa waa reer Hargeysa weeyaan, waa idinku tabaruceen intaas. Marka idinka waxaa laydinka rabaa kamaradaheedii iyo duubisteedii fiicnayd iyo ka shaqaynteedii, intaajkeedii in idinku yeelataan baa la doonaya. Dee doctoorkuna hawshaa ma qaban karo oo tii culayskii kale ayuu hayaa. Inanka ka shaqaynayaana lama odhanayo ku tabaruc, waa inaad lacagtiisa damaano qaadaan oo aad qof u fadhiisisaan waxa weeyaan faniya oo mutakhasis ah oo waxaasi yaqaana. Qodobka labaad ee laydinka rabo, dee jaanis iyo fursad aad iyo aad u weyn baa idiin timid oo idinka xuduur ah inaad doctoorkii soo hor fadhiisataan. Taasina mutakarir ma noqonayso. Taa markaa in iyadana aad iyo aad looga faa'iidaysto oo dhallinyarada reer Burco iyo maaratay waxa weeyaan dalabatulcilmigeeduba ay ku dadaalaan inay doctoorka soo hor fadhiistaan. Hor fadhigaana wax loo dhigaa ma jiro. Laba qodobna doctoorka insha Allahu tacaala baynu ka filanaynaa, halkanna wuu ka sheegay insha Allahu tacaala. Dee culayskeeday leedahay dowladaasi, adigana culaysyo horaa ku saarnaa. Sheekheenii weynaa Sheekh Cali raximah llahu tacaala oo dee maanta booskiisii aad gashay, dee boos culusna ku jiray oo dacwaddaa dee Geeska Afrika janaaxii ugu cuslaaya, ugu maaragtay intishaarka weynaa guddoomiye iyo oday u ahaa, magiciisii baad maanta sidaayo, dee waa lagu soo eegaya oo kolley dad fara badani hawlo fara badan bay kuula imanayaan. Jaamacaddiina waad haysaa, iyaduna waa culays kale. Dowladani waxay kaa doonaysaa, doctor, in aad waktigeeda siiso. Haddaad ardaydaasi kolle jaamacaddii u safarto, kolla odayaashii dacwaddu ay marba meel waxa weeyaan muctamaraad iyo hawlo iyo ay kuugu yeedhaan oo bil iyo 2 bilood iyo laga maqnaado, dowladdii way banjaraysaa. Markaa inaad culayskaa u dulqaadato oo qatcul calaa'iq aad samayso muddada ay dowladdu soconayso waa lagaa doonayaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, halkan aad ka sheegtayoo muhimaadka xadiidka ku jira in si kooban loo sheego, laga socdo oo aan hal xadiid la dul fadhiisanin oo hadalka la badinin. Hadday taasi dhacdana, dee waxa weeyaan dowladdu muddadii loogu talagalay ku dhammaan mayso. Hadalku hadduu batana ardaygu istiicaabi maayo. In kooban oo muc ah oo ardaygu uu istiicaabi karayo, koobsan karayo, uu qaban karayo in hadalku insha Allahu tacaala uu noqdo ayaan iyadana aad iyo aad u dhiiri gelinaya. Ardaydana waxaynu ka doonaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, aadaabtii dersiga in la ilaaliyo oo arday soo fadhiista sheekhoo fadhiya aan la araga, laga soo wada horeeya sheekh oo masaajidka la fadhiyo.
Aadaabtii la ilaaliyo oo sheeke sheekaysi iyo qosqosol iyo mashquul iyo seexashiyo hurdo iyo waxyaalaha aan masaajidka lala imanin iyo dowrada toona. Ardaygu uu yimaado isagoo diyaarsan, qalinkiisii u diyaarsan yahay, kitaabkiisii sita, oo aadaabtii dersiga ee loo baahnaa, kitaab aadaabtaana waaba qaadateene, in marka aad iyo aad loo ilaaliyo. Qodobka labaad, alcinaaya bidersi, dersiga in cinaayo badan la siiyo oo lasoo akriyo dersiga aad isleedahay maanta waa la dhigi doonaa. Marka sheekhii uu dhigana aad haddana waxa weeyaan masaajidkii fadhidaanoo aad ku ceshataan oo haddana aad isku daydaan mar kastaba in aad halkii laga soo bilaabay ilaa halka dersigu uu marayo muraajacadu ay noqoto oo aad ku celcelisaan. Haddaad sidaa samaysaan, dowladu midhaheedii way keeni doontaan, sheekhana cilmiga waa ka xambaari doontaan, wixii dambena ardayda idinka ayaa qaabili doona. Laakiin haddii ay noqoto kitaab marka sheekha loo yimaadana la kala furo, markuu dhammeeyana la isku laabo, dee kaasi markaa dersi ma noqonayo, adigana wakti unbaa kaa lumay, sheekhiina waxa weeyaan de waxa wey waad lugoysay, cilmigii kamaad xambaarin. Marka intaa iyadana aad iyo aad loogu dadaalo ayaan hadalka kusoo ururin lahaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.
Jaza allahu fadiila sheikhina calaa maa qadam. Doctoorka Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, kelmad aad iyo aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabatay ayuu ku dhuftay. Waxaan aad runtii ii soo jiitay qodobka ah reer Burco haddaynu nahay jaaniska innaga xuduuri baynu nahay oo waynu imanaynaa darsiga. Markii la iclaamiyey, walaalaha uu sheekhu sheegay ee uu Cabdilhaadi guddoomiyaha u yahay, Sheekh Cabdilhaadi dee waa reer Burco iyo reer Hargeysaba waa yahay, Hargeysa uun inaad ku koobto mayahayne. Markii iclaanka dowladda doctoorka isagaa gacanta ku haya ee online-ka, dhowr iyo 20,000 oo qof baa ku taxan. Ardadii doctoorka, Doctor Khadar, ee reer Burco ee halkan way fadhiyaanoo way buuxaanoo hadda haddii la yidhaha istaaga, waxaan umaleeyaa farayo xad yeelan maayaan inta halkaa fadhida. Ardada doctoorka waxay kaga faa'iidaysanayaan qaab online ah, laakiin doctoorka isma arkayaan. Waana saa uu doctoorku sheegay, Doctor Khadaro, waa dafcaddaa koowaad uun fadhiga Doctor Xasan inta la hubaa, labadaas sanuun baa la hubaa inuu fadhiyayo insha Allahu. Sanawaadka dambe sidaa online looga dhigay unbaa laga dhigayaayo doctoorka in muxaadaro iyo mar la is arka mooye toos loo soo hor fadhiisan maayo. Marka awalku ciyaar maaha. Dafcadda koowaad number one baa halkaa ku qoran. Ninka dafcaddaa koowaad ka baxay iyo ninka dib ka yimi ee online ku qaatay markuu sheekhii duruustii dhameeyey dee isma leekaanayaan. Marka insha Allahu tacaala online baa lagu heli doonaa iyo Telegramka la soo gelinaya. Dabcan dad badan oo hadda 5200 oo qof baa online-ka ku sugaysa doctoorka oo isqortay oo isdiiwaan gelisay oo ku jirta hadda Telegramka. Dadkaasi waxaa laga yaabaa in badan oo ka midii magaalooyin badan bay joogaane inay jeclaan lahaayeen inay yimaadaan. Innagana iyadoo gurigeenni dee xaafadahan muuqmuuqda yahay inaynu soo xaadiri weynaa laynaga fili maayo insha Allahu tacaala. Barnaamijkeennayn ku soconaynaa. Sheekheenna fadiilat sheikh alwaalid alfaqiih alcalaama Maxamed Cali Jaamic, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, ayaa aan kusoo dhaweynayaa kelmadiisa. Falyatafadal sheekhu mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Iftitaaxa dowladan muhiimkaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo culimada iyo dadweynaha ka soo qayb galay waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii intaa dakaatiradu yidhaahdeen ayaa hadalku ku filaa, waxba xerowgaygan waxba loogama baahnayn. Kollayna waxyaalahay dakaatiradu soo kordhiyeen runtii waxaa ka mid ah duruusta wakhtiga loo qabanaya xisaabsan. Annagu markii aanu runtii dalabada yaryar ahayn waa iska jeedi jirnay uun, iminkana markaan wax dhigayo waa iska jeedaa uun. Anugu kitaabka ugu yar intuu ila qaadanaya ma aqaano, waxaan un ballan qaadaa un kitaabkaan bilaabay inaanan ka hadhin ee aan dhammaystiro oo aanan dhexda ku kala jarin, laakiin ka ugu yar intuu ila qaadanayo ma aqaano. Waxaa runtii ayaga u keentay dee waa aqoonta akaademiga ee ayagu runtii ay wax ku soo qaateen. Allah barakeeyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iftitaaxa iyo furfuridda dowladdan muhiimkaa.
Marka koowaad Ilaahay bay mahad oo dhammi u sugnaatay. Marka labaad dee waxaan u mahadnaqaynaa doctoorka, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa dowladda aynu caawa xafladdeedii furfuritaanka ama furitaanka ama bilowga aynu joogno, Ilaahay inuu inoo dhammaystiro muddo kooban iyo xilligaa loo qabtayna aynu ka soo qayb gallo khatimaaddeeda iyo iyadoo la takriiminayo oo la maamuusayo ardaydii dhammaysatay ee ka soo qayb gashay. Runtii waa dowro muhiima, waayo waxaynu ognahay dee diinteenna usuusheedu ama aslaynku waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo wixii markaas laga dheegtay ee lagala soo baxayn weeye. Waxa soo raacaa dee asalkii labaad oo xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalama ayay ku saabsan tahay. Markaa aad iyo laxaad bay muhiim u tahay. Waxaan runtii ayana wax la bogaadiyo oo lagu farxa runtii ah dadka halkaa soo fadhiya dhammaantood inay ama yacni 99% inay yihiin dad dhallinyaro ah, dhallinyarada cuslaatay ee ka dhex muuqataa inay yihiin fara ku tiris. Runtiina ummadda mustaqbalkeeda waxaa laga sahamiyaa waxa weeye ama laga hilaadiyaa waa dhallinyaradeeda. Haddii dhallinyaradeedu ummadda ay diinta u soo jeesato oo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda u soo jeesato, waxa weeye ummaddaasi ummad mustaqbal wanaagsani u soo socdo weeye. Haddii ummadda waa sida marka caalamulislaami maanta ku dhacdaye ama carabahaba ku dhacday, haddii dhallinyaradeeda iyo markaa diinteeda la kala jaro, waxa weeye ummaddaasi ummad mustaqbal wanaagsani u soo socdo maaha. Iminka dhulalka Carabta markaad tagto way yartay intaa dhallinyaro asalka dalkaas ay aad ku aragta masaajidda, dad ajaaniba mooyaane waxa weeye ku arki maysa dhallinyaradii dalkaa u dhalatay. Innaguna saasaynu hayno. Lixdamaadkii ayaa Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, sheekha qaariga ah, ayaa Hargeysa yimi. Markaasoo wuxuu arkay odayaal dhacaya mooyaane masaajiddan wax kale ku tukanaynin. Dabeedna wuxu uhi Soomaalidu markay 60 jir gaadho ayaa islaamtaa buuhi, li'annu dee dhallinyaraba masaajidii kuma jirto. Waxaa kaloo islaan laga sheegay reer miyiga, inanku miyaanu tukan baa la yidhoo dan iyo dayitoona umay geyn bay tiri, muxuu ka tukan? Dayuma geynoo dee wayna ka dhallinyarada ah, daynina umay geynoo shantii maal adduunyaba waa haystaaye, muxuu salaad xilligeediiba salaad ma joogo. Qofka waxaa la arki jiray yacni saful awalku waxa loo jeeda war hebel meye, saful awalku ku jira ninka kaca ee waxa weeye waxoogaygii yar ayuu hayay ay ka kacdo ayaa la odhan jiray saful awalka ayuu ku jiraa. Taasi runtii wax la bogaadiye weeye. Waxaa runtii dhallinyarada u soo jeedinayaa sidaa dictoorku u soo jeediyeyba, kow war marka koowaad waa inay niya jirtaa, inaad niyeysaan oo ku tala gashaan oo aad go'aansataan waxa weeye cilmigan inaad xambaartaan oo aad guurisaan oo idinkuna aad sii gudbisaan. Hortu niyadaasi waa inay jirtaa. Niyadaa marka laydinka helo waa inaad markaa ku dadaashaa intiinna halkan joogtaa inaad soo xaadirto oo xilligii deriska aad ka soo horrayso, oo intaa deriska lagu jirana si fiican aad u dhegaysato ood u fahanto. Deriska marka laga baxana intaasoo jeer aad ku soo celiso oo aad isku daydo la wada raacdo haddii ay suurtagal tahay. Haddii aanay raacashadaasi suurtogelayninna in qof waliba intaasoo jeer ku soo celiyo. Waxaa la yidhaahdaa culimmadu asabqu xarfun wa tikraaru alf, yacnii casharkaad qaadanaysaa hal erey ha noqdo, inta jeereed ku soo celinaysaana 1000 jeer ha noqoto. Casharkaa haddaad soo raacato soo raacatood ku celiso wuu kugu sugmaya. Haddaad se dhegaysato oo aad isku laabto oo aad haddana berito un soo kala bixiso, casharkii wax alliyaaliya wax kaaga baydhaya ma jiro. Ninka soo raacdiyo kaan soo raacanina waxaa laga kala gartaa ninka soo raacday markaba kitaabkiisu la soo kala baxaa. Haddaad aragta arday baalasha rogayo kolba ardayga ku xigan halku maraya, halkee laga bilaabaya, waxa weeye wuxuu ka dhigayay wuu isku laabay, dabeetana meel lagu joojiyey iyo meel laga bilaabayo midnaba ma garanaya, iminkumuu kala saaraya. Kaasi waxa weeye dee kollay adigu soo qasadka iyo xalqadda imaatinkeeda ajriyo waxuu ka helay, laakiin wax badan oo uga kordhaya ma jiro. Qodobka kale muhiimkaahi waxa weeye Cilmiga hamaradiisa iyo midhihiisu waa alcamalu wannashru, inaad cilmigaa iyo weliba dee waa axaadiidii rasuulka sala allahu calayh wasalam inaynu ku dhaqanno oo aynu ummaddana u sii gudbinno sida ay saxaabadu dee ugu dhaqmayeen. Haddii aynu tusaalayaal ka soo qaadanno, ninkii saxaabiga ahaa ee uu ku arkay waxa weeye fargalka dahabka, nebigu sala allahu alay wasalam waa kii yidhi: midkiin ma wuxuu u qasiyayaa inuu jamrad iyo dhimbiil, yacnii dhuxula, intuu qaatay inuu farta geliyo? Markaasuu nebigu sal alla ly slam intuu ka qaaday ayuu tuuray. Ninkiibaa waxaa lagu yidhi: war qaado oo dee ku intifaaco ama dumarkaagaba si amaba iska iibso, ilaa nebigu sal la sl xidhashadiisumuu kuu diidanay. Wallaahi inaanan shay Nebi Maxamed iga tuuray inaanan dib ugu noqonayn buuhi. Iminka kuwa saful awalka ku jira ayaa kuulay halkaa ku wada xidhan yihiin, ay ku leeyihin waa calankii intaasoo mid safkana kula jira. Waar iska bixi waxanoo waa kuule, kuul hablaa xidhee iska bixi. Walliyo bilay waxaad u sheegaysaba inaanay kaad u sheegaysaba inaanu ahayn. Waa calankii buu ku leeyahay, waa calankii. War calanka inaad dhagaa gashata miyuu kuu bannaayey? Inaad qoorta gashata miyuu kuu bannaayey? Maya. Halkanna haddaba ha gashanine, shuuli ha ka dhiganine, iska daayo, kuul hablaa xidhe. Waxa weeye mashaakilaadkayna haystaa waxa weeye ku dhaqankii cilmiga lagu dhaqmi lahaa ayaa wuxuu inagu yaraaday. Cilmigaan ku dhaqanno, aynuna sii faafinno, oo waxa weeye hamarada cilmiga waa ku dhaqankaa iyo in la sii faafiyo. Intaa waxaan raacinayaa, maanta maalinaynu ka cilmi badannahay ma jirto, maalinaynu ka qur'aan badannahay ma jirto, maalinaynu ka adduunyo badannahay ma jirto, maalinaynu ka qurux badannahay ma jirto. Haddana maxaa hoos socdaa? Maalinaynu ka qabyaalad badannahay ma jirto, maalinaynu iska necabnahay ma jirto, maalinaynu ka xaaraan cunsannahay ma jirto. Bal isqabadsiiya haddaba, bal labadaa ha la isqabadsiiyo. Dhallinyaroy, waxaynu u baahannahay cilmigu inuu wax idinka beddelo. Dhallinyaroy, waxaynu u baahannahay qabyaaladda inaad ka tagtaan, inaad markaas walaalo Ilaahay aad diinta ku noqotaan, inaad markaas ummaddiinna wax ka beddeshaan ayaa loo baahan yahay. Ee markaas in marka dabadda loo baxo kii aan waxba garanaynin een waxba dhiganin in lala mid noqdo waxa weeye looma baahna. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrka iyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Dowladaasna waxa weeye khatinkeeda inaynu isugu nimaadno. Doctoorkana waxaan runtii ku adkaynayaa waxa weeye sidaa Doctor Khadarba uu ku adkeeyey inuu jilibka u laabo, oo waxa weeye marmar dee hawl yari adagi timaado mooyaane inuu inta badan inuu u joogo oo uu markaa lugta uga xidhmo. Waayo haddii uu baaqbaaqdo waxa weeye dadku way ka niyad jabayaan, oo waxa weeye dowladdaasi ma sii soconayso. Dadkana dhallinyaraduna ha soo xaadiraan oo jarjaridda ha iska daayaan, oo haddaa magaalada joogtaan aafooyinka imika dhacay waxa weeye iska hawlahaaga iska qabso, meelaha ka sheekee, onlinekaad hadhowta ka eegan doontaa. Waar ka eegan maysid haddaad xilligaa aad goyso dariska la dhigayo, waxa kalaa kugu soo kordhaya, mid baa ku dhaafi, labaa ku dhaafi, saddex baa ku dhaafi, dabeetana sidaas ayaad kaga hadhaysaa. Marka Ilaahay dowladda ha inoo taam yeelo, Ilaahayna ha inagu anfaco. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad buu runtii u mahadsan yahay sheekheennu kelmaddaas qiimaha badan leh ee aadka iyo aadka inoo taabatay ee uu inoo soo jeediyey. Kelimaadkeenna ayaynu kusii socon doonaa. Waxaa kelmadda xigta ina odhan doona sheekheenna, suldaankeenna, fadiilat asheykh asuldaan alwaalid Yuusuf Cabdi Cawad, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maamulka degmada iyo culimada iyo miidiyaha, akhyaarta halkan soo fadhida, wejiyadan ifaya caawa u soo diyaargaroobay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa wakhti dambe, laakiin waxaan filayaa caawa jalsadani dee waa jalasaadkii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii ay qoom fadhiistaan masaajidka iyagoo Ilaahay kitaabkiisa xusaya oo dhexdooda maaragtay isu marinaya, inay afar arrimood helayaan: ilaa nasalat calayhim sakiina wa khashiyathum araxma Waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Afartaa arrimood inaynu helayno ayaan insha Allah. Markaa waa inaynu ixtisaabno haddii Ilaahay idmo. Malaa reer Burco caawa dee anaaba iyo dictoorkoo dee isagu dee marti loo yahay iyo maayarkii baa filayaa degmada oo isaguna iga dambeeya mooyaane. Burco malaa anaa nasiib u yeeshay, inkastoo magacii culimada aad arkayseenoo in layga reebayo iyadoo magarasha aniga gaar lay saarayay. Marka culimo inkastoo malaa dee waxa taasi ay ka turjumayso inaanan cilmigii dee wixii aan bartay waxba ka ahayn oo dee koofiyad baclee noqdadoo malaa taasay ka turjumaysaa uun baan is idhi, oo iminka culimadii dee aanan ka mid ahayn. Laakiin waa uun waa weli khayr baynu rajaynaynaa. Waxaan laba saddex kelmadood baan odhan lahaa. Awalan, doctoorka Sheekh Xasan waa laga warramay. Anigu Sheekh Cali baan kelmada ka taabanayaa oo aabbihiiya. Sheekh Cali Warsame gobolka Togdheer intaanu iman Togdheer, Burco iyo Togdheerba waxaa culimo u ahaan jiray dad galbeed ka yimaada, galbeed ka yimaado oo waxaa weeyaan maaragtay culimmada gobolku, culimmadii saalixiyada, rag waaweyn oo waxa weeyaan gobolka u dhashay way jireen. Laakiin haddana inta badan dadun galbeed ka yimi oo weliba xagga Qur-aanka iyo fiqiga iyo ayaa maaragtay culimo noo ahaan jiray. Sheekhu markii uu yimi gobolka Togdheer, addacwa salafiya uu ka bilaabay, dhallinyarada waxbaa ka jiray. Sheekhu dee intaanu iman dacwadda iyo saxwadu waa jirtay, laakiin dhallinyaro la dacaayadeeyo oo la yidhaahdo waxaa soo baxay dad odhanaya aabbaha iyo hooyadaybaa xaaraan isku qaba oo waxa weeyaan ayaanu ahayn oo la fiidhsanayo maaragta. Markaa sheekha laftiisu dee fiidhi wuu soo galo, fiidhsigii wuu soo galay, laakiin nin weyn buu ahaado dee aanu ku ururo, aqoonna soo bartay oo Jaamicatulmadiina ka yimi, nagana da'weyn oo maarata markaa aqoontii iyo da'diiba nagu hoggaamiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan jecelahay sheekha in loo wada duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto raxmatan waasica. Waxaan xusuustaa xadiidkan caawa, waxaan ku xusuustaa Sheekh Cali 84-kii ayuu kitaabka la yidhaahdo Saxiixulbukhaariga Masjid Jaamica nooga bilaabay. Kitaabkaasi isagoo soconaya 86-kii ayaa sheekha waxaa la damcay in la qabto. Marka rag culimaa baanu lahaynoo laftayadu sirdoonka ka agdhow. Waxaa la soo sheegay sheekh in caawa gurigiisa la gelayo oo la qabanayo. Sheekhu waan fadhiya anigu subaxa, subixii markuu kitaabkii Saxiixulbukhaariga dhigay, go' shaala buu sheekhu wuu hagoognaa. Isagoo go'i hagoogan ayaa niman culimo ka kaxeeyeen, albaabkaasaa laga saar Masjid Jaamaca, istaanka basaska ayaa la qabadsiiyey, gurigiisiina dib uguma noqon. Basaskaasuu raacay, bas buu raacay, Hargeysuu tegey, laba saddex habeen buu ku dhuumanayey, waa ka tegey, Jabuuti buu tegey, iyadana Sacuudigii buu markaa ku noqday. Marka habeenkii baa gurigiisii la galay, waa la waayey. Maktabaddiisii iyo dhugmatiskiisii iyo shahaadooyinkiisii iyo baasaab wixiisi ayaa la gurtoo fitir fatir loo qaaday. Maktabaddii sheekhu halkaa NNSta, bacadkaa NNSta ayay ooli jirtay, iyadoo halkaa taalla ayaa la qaxayoo dagaalkii eedheedhkii uu markaa dhaco, halkaa markaa ku dayacan. Markaa waxa weeyaan dee macluumaadkaas Sheekh Cali kaasuu ahaa maaragtay dacwa salafiya, yacni markaa hadday Somaliland iyo Soomaaliyaba raggii markaa ka bilaabay kow ayuu markaa ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dee Sheekh Xasanna sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed Ibraahim, yah bicadiy iqtadaa, maxay ahayd, biabi iqtadaa cadiy fi lkaram, waman yushaabih abahu famaa dalam. Ya Xaatim ibn markii la ammaanayey oo ammaanayay shaacirku wuxuu yidhi Cadiy aabbihii Xaatim ayuu kaga dayday deeqsinimada. Waman yushaabih abahu, ninka aabbihii shabbahay ee wakaaday, famaa dalam. Waxay yidhahdaan culimmadu, waxay yidhahdaan famaa dalam ee famaa dalama ummahu, hooyadii inay meel kale ka keentay, inaanay meel kale ka keenin buu caddeeyey. Ya uu aabbihii ku bannaan yahay. Ya haddii la xaban lahaa inuu ninkaasi aabi markaa waman yushaabih abahu famaa dalam. Intaa sheekha iyo aabbihii ayaan ku dhaafayaa. Xagga wakhtiga 2 sano waxay idinla tahay inay fog tahay. Beri dhexdaas ah ayaanu jaamacad gallay, aniga iyo Sheekh Rashiid Xaaji Aadan iyo Cabdilaahi Baashe iyo jaamacadda odhan jiray Jaamicat Alculuum wateknolojiya oo Yeman ka jirtay asalkeedu, laakiin Somaliland furuuc ku lahayd baanu gallay. Dabadeedna rag baanu yidhi, waa jaamacaddu waa imse sano? Markaasaanu ku waa 4 sano. Markaasay innaa lilaahi, ma 4 sanoy soconaysa? Markaasaan ku yidhi anigu waa imtixaankii koowaadna waa anagaa ku jira, gebigaygaba saddex imtixaan baa noo hadhay. Ya raggii iyagoo halkii taagtaagan baanu jaamacaddii ka soo baxnay, shahaadooyinkiina soo qaadan. Dowladdii berigii dhaweyd halkan ka socotay, dee 2 sano markii la yidhi rag baa dee iska fiidhay. 2 sano iyo 8 bilood bay socotay. Anigu raggii wax ka dhigtay baan ahaa, waxna waa ka dhigay. Dee waxa weeyaan qolyihii ka cararay, geela waxaa loogu heesi jiray markuu cabbayo, raggii cararo caynka loo galay bal carkaalaya. Ya geela dee ceelo dhaadheer baa laga waraabin jiray oo magaranaysa. Markaa ragga qaar baa carari jiray oo ceelkaa dheer faraha ayaa dawlisku budxiyaa, dabeedna rag baa ka carara. Markuu cabbe ee dardugo geelu waa la liisi jiray oo martida iyobaa loo liisi jiray. Markaasaa waxaa la odhan jiray raggii kuwii cararow bal carkaala ee caynka loo galay iyo siduu cabbay iyo dee magaranaysaa quruxdiisa. Dee markaa raggii cararow, cilmiga ka cararow, bal carkaala ee caynka loo galay ayaa iman doonto oo ninkii maanta cararaa berrito ayuu isciilkaambii doonaa. Marka wakhtigana ka faa'iidaysta insha Allahu. Kelmaddaan ku soo gebagabaynaya waa ardayda. In badan baa laydinla hadlay, culimo waaweyn, alliqaa'u lilculamaa, culimmada waaweyn oo lala kulmaa waxa weeya waa wax aad u weyn weeyaan maaragta. Marka caawa culimo waaweyn baa halkan idinkula kulantay, dardaaran badanna waa idiin soo jeediyeen. Dardaarankaa ha la qaato. Waxaan ka xumahay ardaydu waxa wanaagsan inay qalin iyo buugsitaan ama cala alaqal mobeeli wax allaaley waxaa qoraysaa ma saasaa u soo fadhidaan? Ma waxaad doonaysaa waxaan lagu hadlayo o dhan miyaa xafidaysaan? Maxaa wax u qoran weydeen? Talooyinkan culimmadu soo jeedinayso maxaa u qaadan weydeen, u qorilaadi? Qayidu alcilma bilkitaaba, maa xufida fara wamaa kutiba istaqara. War wixii la xafidaa way cararayaan, laakiin wixii la qoraa 10 sano ka hor waxaad qortay iyagoo qoran baad helaysaa. Markaa cilmiga waxaan idinkula dardaarmayaa oo culimmadu intii ay yidhaahdeen aan ku darayaa, war cilmiga qora oo waxyaabaha nukadka ah ee culimmada iyo faa'iidooyinka buug iyo qalin sido nin walowba qora cilmiga oo faa'iidooyinka yacni maarata qayid alcilma bilkitaaba. Ta labaad, aadaabulcilmi waxaa ka mid ah inan yar baad arkaysaadoo kursi ka dhookaysan. War kuraasida maxaa idinku salliday? Odayaashaa waaweyn ee aniga iyo raggayga waaweyn kuraasida ha ku fadhiistaane, inaan dhallinyaraha kursi ku fadhiyo wax dhiganaya lama arki karo. Wa su'ul adab baanu arkaa anigu inan yar oo dhallinyaro ah oo wax dhiganaya oo kursi, sheekha mooye cid kursi ku fadhiisan kartaa ya ma jirto. Lugaha ha ku soo kala bixinina cilmiga markaa dhigasaan, laaba lugaha. Ya aadaabulcilmi bay ka mid tahay. Markaa Allah idin barakeeyo. Habsanka beri baa dhowr jeer baan ka sheekeeyey. Caawa masaajidku waa buuxaa, ballan may qaadaysaa sidaa u buuxayo u dhiganaysaan cilmiga? Ya dhallinyaray, odayaasha iska daayo oo ballan may qaadaysaan masaajidku inuu saa u buuxayo? Ya waan ma qaadaysaa dee? May, waa laga gabaday. Waaye tusaale yar baan haddaba idin siinayaa. Masaajidkaa sunne ayaa 2000 meelahaasaan u malaynaya wadaad leedaha Sheekh Shariif Tawiil ayaa kitaabka Alfiyaa noo bilaabay. Masaajidku saasuu u buuxay, masaajid kaliya ma jirin markaa, saasuu u soo buuxsamay.
Maalintuu dhammaaday kitaabkii dhowr iyo toban baanu ahay. Marka waxay la tahay malaha in dhowr iyo tobankaasi ay ku soo hadhi doonaan oo shahaadooyinka iyo ijaasada iyo sanadka ay qaadan doonaan insha Allah. Ya waayo waa tan laga gabadaye, dee in farta gacanta la taago waa laga gabaday. Burcana fadligaa weyn iyo sheekhaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaan leeyahay aniguna yaa laytanii kuntu fiiha jadacan, yaa laytanii kuntu fiiha jadacan. Yacni waxa weeyaan maarata waa kelimaadkii Waraqa ibnu Nofal markii nebiga waxyigii koowaad uu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam ee uu fahmay ya in risaaladii maanta ay bilaabatay, ayuu markaa calaacalkaa jeediyey. Dee aniguna maanta waxaana cilmiga ay daba marayo marba meel baanu cararayaado, dee waxa weeyaan maaragta waa taasaan markaa waa ka xumahay. Waxaan laakiin samayn lahaa haddaan maaragtay wakhti hayo inaan cilmigaa soo fadhiisto oo anigoo cilmigii ka qaatay Sheekh Cali Warsame wax badan, dee dictoorkana inaan intaas iyo in ka badan ka qaato. Laakiin dictor, bal waxaa dee dadka anigoo kale ah wixii aad ugu tala gashay insha Allahu tacaala, ya ilaa naba ya hawlaanu haynaaye, ya oo idinku markaa dee cilmigii u fadhiisateen, dee waxa weeye dadkii waa kuwan islaynaya isku yaacaya, ciddii kale celin lahayd baa loo baahan. Ilaa haddaynu wada fadhiisanno oo baddu waa isku waxaysmaysaa, way isku baaba'aysaaye. Warba dadkaa ummadda dhex cararaya, marna Ceelaf Weyn u cararaya, marna Dawacalay u cararaya, marna waxa weeyaan ya Saylac u cararaya, bal iyadana dee waxa loo diyaariyo barnaamijka ha lagu daro. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada oo idinku dheereeyo waa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay suldaanku, jazaa Allahu khayran. Kelmad fiican oo aada u qiimo badan buu ina yidhi. Waxaynu u ducaynaynaa culimadeenni inta dhimatay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, inta noolna Allah inoo xafido. Waxaa caawa majliska fadhiya Sheekh Kamaal oo ka mid ahaa culimadii iyo ducaadii magaalada, in badan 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 xanuun u jiifay, Ilaahay qadaray caawa inuu soo kaco oo uu majliska inagala soo qayb galo. Ilahay waxaan ka barinay inuu ugu wado caafimaadka, sanadihii uu jiifayna Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf uu uga dhigo. Aamiin dhaha. Ilahay dembi dhaaf ha uga dhigo intii uu jiifay, caafimaadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kaamil yeelo, ha u dhammaystiro. Dadka badan ee culimo iyo codkar iyo madax iyo cid walba leh ducadoodaasna Ilaahay subxana wa tacaala ha u aqbalo. Soo qaybgalka munaasabadaas soo kacaya uu sida munaasabadda xadiidka caawa ka qaybgalna Ilahay kor ha ugu qaado adduunya aakhiraba. Inta culimadeennii dhimatay ee xanuunsanaysana waxaan leeyahay Allah ha shaafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto dhammaan dadkeenna, culimo iyo caamo iyo cid walba. Sidii aan horeba u sheegay, caawa munaasabadeennu waxay ahayd furitaanka dowladda xadiidka ee Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame masaajidkeenna ka bilaabi doono. Culimadii martida ahayd baa hadalladii ugu badnaa aynu siinay, laakiin Doctor Khadar waa kii kaftamay ee yidhi war bal baasha gacanta hanalala geliyo, taasina gar bay ahayd. Martida waxaa la yidhi lafteeda haddii cuntada loo wado xaggeeda la wada mariyo, ninkii dee wax martigeliyeyba uu taaban waayo, waxaa laga yaabaa inuu xishoodo isna waxba cuni waayo. Marka waa taa suldaanka iyo aynu ku ururinay iyo maayirka reer Burco. Haddaynu nahay caawa waa la wada joogaa, ganacsatadii magaalada ugu waaweyneyd iyo culimadii magaalada ugu waaweyneyd iyo haddii aa laba leeyahay madaxdii muasasada Karam iyo madaxdii wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo isuduwihii isuduwe ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta inala fadhiya, dhammaantood way nala joogaan. Laakiin degma Burco marka la yidhaaho dee maayir bay dooratay, intaasoo dhanna maamulo soo maa. Marka guud ahaan afka magaalada waxaa odhan doona oo inoo idhan doona inoona xidhi doona munaasabadda maayirkeenna degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Maayir Maxamed, ha soo dhowaado munaasabaddan ha inoo soo xidho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina wala asxaabi ajmaciin. Marka hore dee culammadii oo dhan oo suldaankana ku jiro ayaa hadlay. Siyaasiyiintu had iyo goor ma aha jalsadahoodii aadna dad u waaweyn maaha marka culammada loo eego. Marka waxaan u daaranayaa haddii hadalku ila yaro tartaraaro raalli ahaada. Culamada Runtii farxad weyn bay tahay, waxaana qirayaa inay istiqbaalka iyo istiftaaxu ay ka wanaagsan tahay soo xidhitaanka, oo sidaa halkan looga weyneeyo imika marka la furayo in marka dambena loo qaabilayaan qabaayo, loo imanayo oo looga soo qayb gelayo. Marka runtii arrintaa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay. Doctoorka iyo sheekheenna Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa in yar ka hor maqribkii ii sheegay. Runtii aad baan u ogolahay doctoorko, markiiba waan aqbalay. Ballan baanu lahayn aniga Cabdibaasit iyo niman kale, ballankii baanu baajinnay, sidaas daraaddeed baanu ku nimi. Xitaa hawsha maan fahamsanayn runtii, laakiin intii dee faham badan baan dee ka qaatay. Aad marka hore waxaan usoo dhaweynayaa culamada akhyaarta ah inooga yimi Hargeysa ee noo soo safray, muhiimadda ay leedahay dowladdani daraaddeed usoo safray, innagana inagu dhiiri gelinaya inaynu de ka mid noqonno oo cilmigaa inaag yaalla aynu ka qayb qaadanno. Qodobka labaadna waxa weeyaan dee doctoorada iyo brofesorra yidhahdaan gaaladu, cidba ma hesha adduunka. Saacadahoodaa la karaystaa, daqiiqadahoodaa la karaystaa, booking baa laga sameeyaa, wakhti dheer baa la sugaa. Lectureka ay meel ka jeediyaan dee intaasoo kun oo lacagood dollar iyo baa lagu kala qaataa. Dee nicmooyinka intaa leegi aynu haysanno, dee waxaan u malaynayaa inaynu ku baraarugna inay muhiim tahay. Ay sakeen dhex socdaane, iyagii inoo yeedhayaane, inoo ablaableynayaan inaynu wax dhiganne, iyagiina soo baryayaan. Horta inaynu nimcooyinkaa ku shukri naqno aad baan maaragtay u boorinayaa. Ragga badankooda reer Madiinay noqdeenba, dakaatiir bay noqdeen. Dee marka nicmada intaa laga xagga laga heli karaa? Taa horta ku baraaruga. Qof walbana waxuu haysto inuu weyneeyo ayaa muhiim ah oo aanu yasin oo aanu hoos u dhigin. Nicmadaa Ilaahay noogu shukri naqa. Bacda dadka idinla raba hawshaas dee ha loo mahad celiyo. Sidaa suldaanku sheegay, dee waxay faynusiya wax ku dhigan jireen, guryo madoobay wax ku dhigan jireen. Dee idinka arkay masaajidda siday u qurux badan yihiin, laydinku yeedhayaa, meel walba masaajid baa laga furayaa. Dee waxbaa ka socda iyo dee mataqaanaa khayraadka ka socda ka faa'iidaysta dhalinyaro iyo dee annaguba dee aanu ka faa'iidaysano. Qodobka labaadna waxa weeye, runtii dacwaddani anigu dadkii Yurub joogay baan ahay inta badan, weliba shamaca quruxda badanle meeshuu ka baxayay baan joogay oo Stockholm magaalo lehdan joogay. Waa meelaha aragteene muctamarada ugu waaweynay ka qaybsamayeen bay ahayd. Skandinafiyanka ayay ka bilaabmeen. Markii dambe nuurkaasi u tegey Yurub oo dhan buu tegey, ilaa Maraykan buu tegey. Waa tii keentay in caalam islaam oo dhamme Soomaali ay yidhaahdaan islaam ka keliya ee jira adduunka waa Soomaali. Waxay noqotay sawir qurux badan, hablaheenna khayrka badan xijaabka xidhan yihiin, sawir adduunka ka muuqday buu noqda, oo meelihii Madiine iyo Sacuudi Arabiyan idhaahdee, Masar iyo culunta loo tegi jiray, culimmadii nooga timi markay yimaadeen fajac baa Ilahay u keena. Soomaalidun baa noqotay aayad Ilaahay u soo diray reer galbeedkii. Ilaa haddana colaad fara badan ayay maaragtay ku sameeyeen oo ay Soomaalida ku maagaan. Awalba iyagoo madoobaa, haddana inay diin ku dhex wadaan oo diintii ay la gaban waayeen oo ay maaragtay xijaabkii la gaban waayeen, waxay bacdallaahi noqotay culimada Ilaahay khayra siiye naga daba timi. Markii la qaxay yidhi, war dadkii qaxee aynu cidun ka dabageyno. Dee nicmooyinkaasi waxa weya nicmooyin ayadaan idinku ka warhayn. Waxaa la ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Adduunyada waxbaa ka dhacay dee, oo waxaa jirta meelaha qaar xitaa xijaabka gabdhaha gaadhi lagu jirsiiyey oo gaari dhan la dul mariyey oo la yidhi maxay xijaabka u xidhanaysa. Marka dee nicmooyinka aynu haysano aynu ka faa'iidaysano. Anigu ragga ka mid noqonaya baan ahay dowladdan insha Allah, laakiin aniga suldaankana cudurayo online baanu ku gelinaa insha Allah, waayo howlo kaloo fara badan ayaanu idiin haynaa. Halkan waxaa jooga wujuuh nuuraysa oo dhallinyaraa, dee diinta oo keliyaha ku ekaanine siyaasaddanad soo gala, oo dadka haddaynu uga hadhno dee khasaawasala midhan baa soo gelaya. Markaa dee dadkaana Bal culammadana aan la tashanne, haddaynu siyaasaddii ka hadhno dee waxay noo talin doono un cid kale. Mashaakilaad badanna way nagu ag xeeran yihiin runtii, oo ugu horeeyo dee social mediaha nimka jira, xooladda inagu hayo waa ogtihiin. Waxaa la daawanaya waa la socotaan. Sheekhu waxa yar ujeedinaya horaa loo socodsiiyaaye, waxa kale waalidaa baa la daawadaa, waa garanaysaa, si fiican baa u garanaysaan. Intaaba waxa dheer dee khamaar baa ka dhex socda oo 1xBet la xayeysiinayo, malaayiin lacaga habeenkii aynu ku khamaaraa, oo qaadkiiba khamaar baa inakaga dariba. Dee mashaakilaadku way badan yihiin, dhallinyaradii siday isugu dhex laaqayiin waa la socotaan. Dee waxaynu u baahnay inaynu kusoo noqono, kolley nuqsaan badan baa jirta dacwadii, inaynu kusoo noqono dowlooyinkii. Waxaan ballan qaadayaa aasamaayar inaynu muctamaraadka soo celino, weli Burco bilowdo. Culimmadu way maqlaysaa in iyagu soo qorsheeyaan, aniguna aan qarashkii doono oo muctamaradii Yurub laga dhigi jiray mid la mid a oo 5 casho ama 6 casho ama wiig socda diyaar baanu nahay. Jazaakum Allahu khayran khayran jazaa, waana mahadsantihi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay maayirku, kelmad qiimo badan buu inoo jeediyey. Barnaamijkeenu insha Allahu tacaala wuxuu ku urursanaan doonaa diraasadu habeen dambe bacda almaqrib ayay si toosa u bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala. Kutubta kitaabka ugu horeeya ee la dhiganayo sheekhana waa Bayquuniyihii, soo ma? Albayquuniya ayaa la soo qaadan doonaa mustalaxa habeen dambe insha Allahu tacala iyo bacda almaqrib. Waxaan codsanayaa oo kale in safkan hore aynu u dayno culimadeenna martida ah, innaguna aynu ku ekaanno safafkaas aynu joogno insha Allahu tacaala. Munaasabaduna way inoo xidhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uda culimada udaaya safkaagaas ka fadhi.